Haddaba sidaa doonaysaan baa laydinla dhigaya dee. Dadku doqoma ma aha. Waanu dareensiinaynaa waxaa idin hayaa wuxuu yahay. Xoog baa loo dareensiinayaa, waa laydin sheegayaa. Maxaa ka dhisa naaqada ka shaqaysa ma la way shaqayntee? Anigu maqol baan ku xidhanay, kuma xidhin. Qadab baa la yidhaahaa. Naagii labana biyooma ka bado, saaxib. Inta kalena Soomaalida dariiqa maraysa ka qabanaysaa qaadana wax laga soo shaqay. Qalbadaa idin jaban. Naa waa magaagteen salaadiintiina baydaan ka xishoonayn. Naa waxaydaan ka xishoonayn muxtaramkiinnii. Naa waxaydaan ka xishoonaynin haddii eeba kule ganacsatadiinnii. Naa waxaydaan ka xishoonayn abwaanadiinnii. Anigu qolada bayroolkaan la hadlayaa, dadku iskuma jiraan. Qolada bayroolka ku mabtay ayaan la hadlayaa. Anigu qolada bayroolka ku mabtay ee biilashii ka go-eenay, ummadda ka xishada oo reerka magacooda dhiga, reerka magacooda dhiga. Gabadhana aamina inay reerka ka mid tahay oo naag kas uga soo horjeeda aanay jirin, naag iga difaaci kartaana aanay jirin, naag hadal iga odhan kartaana aanay jirin. Maxay tiri? Anigu in adeerke baan guursaday. In adeerke guurkiiba haddaba yaabay. Anu shuquladaa laakiin ma galo, ciil qabta ma ihi. Laakiin waxaan kaaga jawaabayaa inaad shalay toolana aanad go'aan lahayn ood marba reer ku biiraysay, marba xibs ku biiraysay, oon anu adeerkaa shalay difaacayay. Car iska soo saara. Toddobadii saneen Muuse halkaa u fadhiyey, naag Ciro inta halkaa u fadhiisato difaacato dhabarka u dhiganaysaa. Dee ma dhigan kartaan, ma dhigan kartaan. Nacayb baa jira fara badan, nacayb baa car 7 sanaan Muuse dhabarka halkaa u dhiganayay oo naf iyo maal iyo dhaliilo iyo godadkiisa car aan iyo dhaliishiisa aan qarinayay. Car ha la helo, car kiti kiti. Naag Ciro maalin hadda ma odhan karta, ma odhan kartaan dee. No, gobonimada inoo dhexaysa labadaasa dee, faraqa inoo dhexeeya dee saddexdaasa dee. Nayaa, maanaa tiri dowlad baad cuntaa? Nama cuno, ma geyo. Tan iyo tu ka horreysay toona ma cunaan ku idhi, ma cuno, ma cuno. Tuhunyaani ku gelin saaxiib, waayo saacadda isweydaana wada dantaan. Aniga igu anigaa sheer awd idiin noqda. Ila eega Soomaaliya caawa, anigunbaa lay sidanaya, lay hadal hayaa. Komantiyada dib ugu noqda. Haddaba taa doonaysaan laydinma yeelaye walaal. Qolada magaagtayey, bayroolkuna waa baster oo waayihiisuu wataa. Markaad 1500 bilaash ku qaadanaysay, eed 1500 fadhiga ku qaadanaysay ee lagaa jaro, waa xanuun, waa xaalad adag. Anigu laakiin taa maan ahayn, anigu taa maan ahayn. Haddaa ay siin lahaydena iimabaydaan qarsanoo de ixtiraam iyo sharaf iyo gobonimo midnaba ma lihidinba. Sanad dhan baa saa iga laalaadaan. Nayaa, sanad dhan ayaa saa iga laalaadaan. Naa waan idinka gobonimo badanahay oo waan idinka nasabsanahay oo intaan idin dhisay oon idiin hiiliyey oon talka idinka hiiliyey ayaa saddexdaa jeer xataa heer aad gaadheen aad xidhaan. Gobonimada waana dhashay, ma u dhalan kartaan. Naagta keliyaata ee Soomaali intay ka tiro leeg tahay ay halkaa u saaran tahayna waa Qadan Qaran. Libaaxnimo heerka ka gaadhay dee idinkoo bisadaa libaax inaad ku dayataan ha daba socda, laakiin ha odhanina waan baraajaynaynaa. Ilaahay af Soomaaliya inagama dhigin kartida, Ilaahay meel inagama wada gelin, ismaba gaadhno. Haa, go'da waynu rarbay tiri. Naasodinka caytama idinkoo xilka ku fadhiya, kursiga ku fadhiya, soodinka cadowga gudaha bixinayay, soodinkii ka dibadda bixinayay, soodinkii ciilqabayaasha ahaan la moodaynba inaad xukuumad haysataana laydin mooday inaad xusbi mucaarida dhex fadhidaan yar iyo weyn, soodinkii Yusra Harti bixinayay, soodinkii laa kursiga ka ilaaliyay. Kuwan waabay iska tegeene. Kuwan markay kursigii heleen waabay iska tegeen. Ani waxaan moodi jiray inay necab yihiin Habar Awal markaan caayayey een u tirinayeen halkaa u fadhiyey. Show reerka kursigan unbaabay doonayeen. Markay heleenna way tageenba. Nin waliba meel buu ka booday. Walaal, dhaliilkaamay hayn, nacayb bay kaa ahayd. Walaal, dhaliilkaamay hayne, waxbaad tabayse. Walaal, dhaliilkaamay hayne, damqashaa jirtay. Dhaliilkaamay hayne, Naagaha aniga siilkayga ka sheekaynaya iyo futadaydow, wax idinka dhilo badan oo idinka xashiishad cab badan oo idinka qaxaabadaysan ma jiraan. Haddaan idin leeyay dhilooyin qabxadaabaa tira soo bareera. Waxba qolka gabadhan ha ka dhex ooyine, qolka gabadhan waxba ha ka dhex ooyine ee oo aniga qadanqadan ka shaqeynaya ka maxayaya ka keenayna. Maxaa tihiin? Halkanaa 90 kaba ka barooranaysaan. Anaa ka talinaya reerkan, adaa madaxiisa ah. Meel wal oo sharaf loo reerku imanayaana waa iga dhex arkaysaan. Waan idin fahansanoo intii maanta qalbadu idinka jaban tahay, intii maanta ayay qalbadu idinka jaban tahay, waan idin dareemayaa dee. Qadanbaa naa suldaan baa la doortay. Suldaankan dee dumar ma dooran, caruurna ma dooran. Waxaa doortay suldaankan 11 caaqil. Haddaday 11 caaqil oo Cabdalla Sacada, 11 caaqil oo Cabdalla Sacada reerkoodii baa keensaday. Cirana ma keenin, Habar Jeclana ma keenin, Garxaajisna ma keenin. Sandanadaha iyo solaadiinta iyo cuqaasha waa lagala qayb galaa, kaadharka iyo invitationkana waa loo geeyaa. Aan idin bara eh, nin 11 nin wataan ayaa qalbadu idinka jabantaha oo reerkoodii meesha caaqil baa lagu dooranaya. Annaga waa nala soo dalbaday, Habar Jeclo waa lasoo dalbado, bari bay uga yimaadeen. Garxaji sidaasi leeg, Ayuub sidaasi leeg, sideeddii sheekhu dhalayba meesha way joogeene. Aaminoo liqa huuno waa la tegayaa meeshii wanaagsana reerku joogaanba. Inta xubno saasay ugu xidhnaanaysaa sida aygay wahdaa soo haynayaan. Dee maxaa qalbadda idila jabtay? Qadan maxay way tagtay, way ka qayb gashay, waa laga qayb gelayaa. Halka Subeer Awal waxaan kuri intooda wanaagsan joogtaba waa laga qayb gelayaa. Halka tala Subeer Awala lagu goynayaba Qadan way ka qayb galaysaa. Liqo aamina hayaay, maxaa dhacay? Inta afka ila soo gashan dhulkan ka taagayaa. Wallaahi dib laydinkama xishoonayo, Ilaahay baan ku dhaartee. Arrin Subeer Awalo sharaf iyo karaamo leh. Subeer Awal ilaa 40 maaha bayroolka ku mabaye. Subeer Awal dimaashiday saaxiibadde waxaan leeyahay marna dimaashiday ma rabo inaan dad wax wada cunay baan nahay inaan kugu sii fogaadee. Naagaha ka dhex caytamaya qolkaaga, naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya yaa u soo bareera dheh. Naagaha qolkaaga ka dhex caytamaya Qadan usoo bareera dheh. Naagtan waa naag intay tagtay taagatay Soomaali intay ka tira leegtay madaxa u saaran tahay. Isku teetal ma nihin. Maalin walbana waxaad doonaysaa inaan teetal idiin sameeyo, maalin walbana waxaad doonaysaa inaan idin soo shaac saaro, maalin walba waxaad doonaysaa inaan sheerood idiin sameeyo. Na idinma samaynayo, waan idin karbaashayaa, magacyadiinana kuma dhawaaqayo, ashahaadaan idinka xidhayaa. Sheer aw dambe igama xidhaysaan, akoonadiina lama dareemayo. Way inoo soconaysaa. Bu haddaad tidhahdaan ba baan odhanayaa. Intaan dib idinka xishoodana walle iyo bile iyo tale inaan idinka xishoonayn. Ha sidiina waxaad tidhaahdaan wayna soo, sidiina waxaad tidhaahdaan wayna soo cayday, inankeeday dhadi ka sheegtay, inankeeday dhadi ka sheegtay, inankeeda ha baroorta sidana inankeeda u caayaysay, sidana inankeeda nama idinkaa sharaf leh. Inamadayda maan ahayn kuwii khaniisiinta ku sheegay, idinka meed ahayn. Yaa ummadda isaga dhaadhicinaysaan? Naa kuwii inantayda caayayey siqiirka lahaa waa la kireeya, namiyayda iska dhaadhicinaysaan? Naayaa iska dhaadhicinaysaan? Any time walba carruurtiina caydaan maanay leedihiin. Any time naag wal oo afka kala qaataa Ridwiye Maxamed bay ku kala qaataa. Gunya gunto dhash ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa nayaa. Naag wal oo Sacad Muuse rid way caydaa, Maxamed bay caydaa. Aya, markaasay kayaan qaadan baa na waan idin caaya ninka caruurtayda taabtay, Ilaah macbuudkan ku dhaartaye idin siinayaa. Beri horaa madaxweyneyaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici jireen.